Iftiin khayr leh baa baxay, ilays baa marsoo yidhi, waxa dhacay aroos weyn, qoys baa unkamay goba. Iftiin khayr leh baa baxay, ilays baa marsoo yidhi, waxa dhacay aroos weyn, qoys baa unkamay goba. Laba waliba admiga maalin bay asteeyaan, jacaylkana abqaalaan, idinkana allayle ayaantiini weeyaan. Laba waliba admiga maalin bay asteeyaan, jacaylkana abqaalaan, idinkana allayle ayaantiini weeyaan. Roosiyo indhaa guri iyo qoys.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan sharafka ka soo qayb gashay xafladda wanaagsan oo quruxda badan, waxaan kaga mahadcelinaynaa martinka aad timaadeen. Mahad Allah idinka gaarto. Thank you very much, aad u mahadsantihiin. Intaa ka sukow, waxaan noo soo koraya dhow wiilka, insha Allahu tacaala. Meerkaana meel khayr qaba Allah nooga dhigo. Sida aad mataqaanaa yani aad u timideen wanaagga iyo sharafta, wax walbana waxaan jecelnahay si wanaagga ku dhamaada hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Haddana waxaan noo soo galaya wiilkii. Waa mahadsantihiin walaalahay qaaliga.
Allayle ayaantiini weeyaan. Laba waliba admiga maalin bay asteeyaan, jacaylkana abqaalaan, idinkana allayle ayaantiini weeyaan. Roosiyo indhaa guri iyo qoys asaase, Allahayo caruuriyo ubad khayr la siiyo, ka dhiguur saman laba ixtiraam ku wada nool, ka dhiguur saman laba ixtiraam ku wada nool.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض وابتغاؤكم من فضله، إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله، إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
صدق الله العظيم. Ilaahay waa nagu anfaco aayadaha Qur'aanka Kariimka. Barnaamijkeenii ayaan sii gudagelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan meherka maanta dhacayo waa waxaa isguursanaya maanta oo meherkooda dhacaya Maxamed Cabdinaasir Nadiif iyo Amaal Cusmaan Cali. Runtii labada family waa dad mataqaanaa runtii aad iyo aad usoo dadaalay, soona gaarsiiyey meesha ugu fiicneed. Family cusub oo la yegleelaayo waa soo garan kartaan, maasha Allah. Waxbayna u duceyno. Raalli ahaada, waxbaan qalday. Marka insha Allahu tacala wixii la qaldo waan toosinaya. Waxaan rabaa inaan idin raaciyo oo mataqaanaa haddana la isweydiistay gabadhii mar labaad ay wada joogaan labadii family, ay haddana fadhiyaan mataqaanaa dhinacii gadaasheeda oo fadhiyo gabadha aabaheed Cusmaan Cali Suubiye ama Cusmaan Cali hadduu la kurey iyo Cabdiraxmaan Yuusuf oo ah Faarax, oo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax oo ah wiilka xaggiisa ka socdo asiga aabaha ah. Marka asaga idinku dhiibaya insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad ka yara hagaajiseen ninka inoo hogaaminaya, laanna wuxuu joogay maalin dhaweyd oo mar hore la isweydiinay gabadha. Marka waad ka yara maaragta, waa cudurdaaraynaa. Bismillah, waa salaamantiin dadka meesha isugu jira sharafta leh. Waan yara kaftamay oo waxaan idhi, war yaa yidhi Absamiya Abgaal oo hool deeqaya? Yaa yidhi baan idhi. Maxaa kuraasta meel bannaanana loogu dhiwaa? Waa labada beelood ee reeraha ugu badan Soomaaliyeed. Markaasaa qol loo kireeyey. Ma soconayso inay meel bannaana kuraasta loo dhigaan baa la rabay. Mar hadday Absamiya Abgaal isu imanayaan, waxaa la rabay meel bannaan in loo dhigo kuraasta, leanna hoolma qaadi kara labadaa reer. Intaas waa kaftanka hore. Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan taagnahay anoo meel lagu yagleelayo qoys Soomaali ah, Muslim ah, dhalinyaro isdooratay ah, Soomaaliyeed ah. Waa wax lagu farxo. Qola waxay u tiri maadhawey, geelun baad sheegtaa, geelina lama hayee, adeero geela naga daa. Dee geela hadda madaxa hadduuna soo gudbin, maanaa ka mas-uula baan. Marka waa sharaf bay noo tahay. Waxaan u ducaysan, waxaa sharaf noo ah inaan codsanno intiinaasoo gabadh iyo wiilba afkiina anigoo ku hadlaya. Waxaan codsanaynaa in nala siiyo Amaal Cusmaan Cali oo aan u rabno Maxamed Cabdinaasir Nadiif. Waa dhaqan, waana diin, waadna ku mahadsantihin.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Horta adeer waa ku mahadsan yihiin inay naga soo doontaan labada reer, laba reer isku cusub maaha. Beeshan aniga ku hadlayo waas ku lahay boqortooyada Mudulood iyo beesha Absame. Dad hadda u bilowda maaha guur. Guurkana waa wax soo jireyna dhaqan ah. Dhaqankana sideeda waa in la ilaaliyaa. Annagu waxaan nahay generationkan hadda nool, waxaa naga dambeyn doona generation cusub oo ayagana sidan oo kale loo sii sheego dhaqankii waxay dadka ummadda isku tahay. Marka reerka maanta aan naga soo doonay gabadha waa reer Soomaaliya ku weyn, khaasatan haddaan Absame ama Ogaadeen aan dhaho. Soomaali cidaan aqoonin ma laha, waa reer nagu weyn. Haddaan nahay anaga reer Muqdisho, reerkan waa reerkii xagga diinta aan ka kaashanaa. Labada reer oo lagu xantaan lahay, Abgaal iyo Ogaadeen, Qur-aanka wax wanaagsan waa Soomaali. Haddii la yidhaha xaggee ka timid? Xamar. Dadka Abgaal waa niman Qur'aan, waa niman darsi ku fiican. 100 sano ka hor, waa 1920gii ka hor, ayaa Ina Cabdulle Xasan yiri, alla ilahi dad lama caasiyee, darisnimo Abgaal baa leh. Marka intaasaa sharaf noogu badan gabadh caawa laga guurinayo, sharaf bay noo tahay iyo qadarin. Marka waxaan leeyahay, maadaama ay nala soo weydiiyey gabadhan Amaal Cusmaan Cali oo ka soo jeeda boqortooyada Mudulood oo loo soo weydiiyey wiilkan asagana boqortooyadan ka soo jeeda asagana Absame, Maxamed Cabdinaasir Nadiif, waan idin siinay, naga guddoon insha Allahu tacaala. Walina waa idinkugu darnay nikaaxa insha Allah.
Codsiga labaad waxaa weeye, mar haddii nala siiya, meherkiina loogu daro. Waad mahadsantihin.
Bismi illah, jazaaka Allah, waan iga guddoonnay gabadhina, meherka waan idinkugu darnay. Ilaahay waxaan u rajaynayaa inuu reerkan isku yani isku barwaaqo ka dhigo, wiilal iyo gabdho, wiil iyo caano ayaan leenahay insha Allah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh xafladdan qiimaha badan ee aynu maanta fadhinno oo aynu u fadhinno caqdigii zawaajka ama nikaaxii ama guurkii Maxamed iyo Amaal. Inta aanan guda gelin, laba eray baan jeclahay inaan baraarujiyo. Mid waa innagay nagu socotaa guud ahaan rag iyo dumarba, midina waxay ku socotaa labada qof ee halkan gogasha inoo sameeyey, Maxamed iyo Amaal. Waa midda koowaad, aayado Qur'aana la akhrinayay. Dad islaamaynu nahay, in aynu ku farannaa waa wax wanaagsan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala fii kitaabihi ayuu amar inagu siiyey oo isagoo odhanaya: "Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun." Haddii aad maqashaan Qur'aan in la akhrinayo, dhegaysta oo aamusa. Dhegaysiya aamus waa laba shay weeyaan. Dhegaysi waxaa la doonayaa dhegtaada inaad raaraciso, aamuskana waa in qalbigaaga aad ka dhegaysato wey. Hadal in lala yimaado ma aha, maxaa yeelay kelimadda aad leedahay kelimad ka sarrayso oo Rabbulciza jalla wacalaa kalaamkiisii ah baa la akhrinayaa. Waa inaynu dhegaysanaa. Hawl walbo aynu hayno waa inaynu daynaa oonu dhegaysanaa kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasay naxariista Ilaahay idin imanaysaa, lacallakum turxamuun, naxariista Alle markaasay imanaysaa. Laakiin maxay noqonaysaa cagsigeeda? Tan hadda aynu samaynayna maxaa ka dhalan kara? Intii la akhrinaya aayaadka Qur'aanka waynu hadlayna, waynu buuqaynay. Waxa ka dhalan kara waxa ay tahay cisyaan, la caasiyo Ilaahay warkiisii subxaana wa tacaala, oo ah "Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lah." Annana maxaynu nidhi? Rabbi ku dhegaysan mayno. Wa ansituu, aamusa oo qalbiga raariciya, Rabbiga waanu mashquulsannahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Lacallakum turxamuun," haddaad intaas samaysaan. Laakiin cagsigeeda haddaad samaysaan maxay noqonaysaa? "Lacallakum laa turxamuun." Markaa inaan laydin naxariisanin baaba dhacaysaba, cadaab Ilaahay uu ka dhashaba. Meel allaal meeshaad kalaamka Ilaahay oo la akhrinaya aad maqasho, aamu oo dhegayso, dhegtaada iyo qalbigaagaba raarici, naxariis Ilaahay meeshaasaa kuugu dhow. Ta kale waa inta aynu qiimaha Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna ku weyn yahay ayuu kalaamkiisana inay ku weynaata ay tahay. Laakiin haddii kalaamka Ilaahay sidaa uu yahay, macnaheedu waxa ay tahay Rabbulciza jalla wacalaa qiimo weyn inaguma laha agteenna, qalbigeennana kuma laha. Arrinta ayadaa marka waa digniin weeyaan, aynu ka digtoonaano. Meel allaale meesha kalaamka Ilaahay lagu hayo aynu dhegaysanno, yaanan buuq iyo qayle iyo waad hadli doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala afkan wuu kuu dilaaciyey inaad ku hadasho, waad hadli doontaa, laakiin intaa yara aayaadka Ilaahay la akhrinayo dhegayso. Waa laga yaabaa guriga inay idaacaddii ka shidan tahay, waa laga yaabaa gaariga inuu Qur'aan ka shidan yahay. Aad baynu u jecelnahay kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin haddana ixtiraamkiisii ma hayno, dariiqiisii ma hayno, oo ah in aynu aamusno oo aynu dhegaysanno oo qalbiga aanu u raaricinno. Ilaahay naxariistiisana taasaa inoogu dhow. Kelimada haddaan ka gudbo insha Allah, kelimada labaad waxaan u odhanayaa Maxamed iyo Amaal, oo ah gogashan idinkaa noo qabtay, annagu markhaati baynu ka nahay dhammaanteenna. Weligii gabadhana waa joogaa. Guurka isaga waxaa ka ratimaya oo ka dhalanaya mas-uuliyad saacadda aynu fadhino kadib, mas-uuliyaddaas oo ugu horraysa Maxamed. Shalay aabbiyo hooyo keliyaad lahayd, saacaddan aynu joogno aabbiyo hooyo keliyaad leedahay, laakiin waxaa ka dhalanaya laba aabbiyo laba hooyo inaad yeelato. Sidaas ilaeg Amaan.
Hal qoys ah baad lahayd, qoys kale kugu soo biiray, waa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Keligaa baad noolayd, qof bini aadan ah baa kugu soo biiray, mas-uuliyaddeedii la rabaa inaad qaado. Ilaahayna uu kitaabkiisa mas-uuliyaddaas subxaanahu wa tacaala inoogu soo dejiyey, cid kale uma xil saaran, Ilaahay isagaa inala hadlay subxaanahu wa tacaala. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Ilaahay isagaa ina odhanaya, war qof walba oo rag ah qofka dumarka uu guursaday waa inuu biilaa, waxay cuni lahayd, waxay xiran lahayd, wax oo dhan isagaa laga doonayaa nolosheedii. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: askinuuhunna min xaysu sakantum. Hooygii baa lagaa rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mas-uuliyad weyn uu inoo tilmaamay. Wacaashiruuhunna bilmacruuf, wanaag inaad ku wada noolaataan baa lagaa doonayaa. Taa macnaheedu waxay tahay noloshaadii shalay keliga ahayd ma aha had, nolol labaad baa ku wehelisa. Wakhtigaaga waa lagula leeyahay, xoolahaaga waa lagula leeyahay, noloshaada waa lagula leeyahay. Waa inaad ka fikirtaa sidii hore inaad u dhaqanto maaha, waa mas-uuliyad. Taa mid la mid ah Amaal iyaduna Cismaan Cali keligeed ma aha. Macnaheedu waxay tahay noloshiinna waad soo gudubteen, yaraantii dad waaweyn baad noqoteen, dadkii waaweynaa haddana dhallinyaro ahaa waad ka gudubteen dhallinyaronimadii, dad waxaad noqoteen xaas ah labadiinnaba. Waa mas-uuliyad kale weeyaan, Ilaahayna idinkula xisaabtami doono. Waalrajulu raacin fii beytihi wa mas-uulun can raciyatih, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninka ragga ah gurigaasaa la raaciyey, xaas iyo carruurba. Gabadhana sidaasi la eg, ninka iyo carruurtaasaa la raaciyey, waana la weydiin doonaa Ilahay hortii subxaana wa tacaala. Maanta waa gabadhan Amaal Cismaan Cali ah, berri laakiin carruur baa imanaysa haddii Ilaah yidhaahdo. Carruurta iyo hooyadoodba diintooda ugu muhiimsan, waa mas-uuliyad Ilahay ku saaray subxaana wa tacaala. Annaga waajibkeennu waxay tahay inaynu u ducayno ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mas-uuliyadda marka uu aqbalo ee uu yidhaahdo waa aqbalay, annana ducadaasaanu ku daraynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intaa kadib, anigoo Maxamed Cabdinaasir Nadiif, anigoo wakaala sharciga ka haysta aabbaha dhalay gabadha Amaal Cismaan Cali, oo igu wareejiyey gabadha in aan kuu guriyo kuuna nikaaxiyo, ma aqbashay guurka iyo nikaaxa oo meherkii aad ku heshiiseen uu yahay macluum idinka agtiinna ah? Ma aqbashay?
Waan aqbalay.
Wsali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Baaraka allahu lak wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala noloshooda ha u fududeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala guriga kii wanaag iyo khayr lagu askaa Ilahay ha ka dhigo subxaana wa tacaala. Wajazaakum allahu khayran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha, waan marka hore horta Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan u hambalyaynayaa Maxamed Cabdinaasir Nadiif iyo Amaal Cismaan. Maasha Allah, Ilaah idin barakeeyo guurkiina, Ilaahay guur maaragta ha ka dhigo lagu nasto, awlaad ubad xalaal oo wanaagsan aad yeesho. Hooyooyinkii iyo aabbayaashii soo barbaariyeyna waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay maaragta jannatu firdowsa siiya, maxaa yeelay waxay soo gaarsiiyeen mas-uuliyaddan. Walaalayaal, hal arrin baan ka hadlaya, raalli ha liga ahaado, waqtiga qadada weeye. Halkan ma ka hadli jirin aroosyada weligay, laakiin arrin maslaxa ah baan inaan rabaa inaan ka hadlo. Sheekh Bashiir wuxuu ka hadlay mas-uuliyadda saaran wiilka iyo gabadha. Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo mas-uuliyadda community-ga ka saaran dhallinyarada inay guursato rabto. Howshaas ma aanan ka soo bixin hadda ka hor, waxaa laga yaaba inay gabdhaha ka soo baxeen qayb ka mid ah. Waxaan rabaa inaan baraarujinayaa wixii hadda ka dambeeya. Nolosha Canada waa taqaanin, ma sahlana. Dhallinyaraa guursanaysaa, kiraa laga rabaa, loan baa laga rabaa, shaqo yar buu haystaa, laga yaabaa gabadha shaqo yar inay haysato, wax walba inay ku aadin. Kaalmay u baahan yihiin, kaalmo. Donation ma samaynayo, fundraising ma samaynayo, hadda tala iga tahay oo keliya. Waxaan rabaa wixii hadda ka dambaysa sida community-da. Walaalayaal, idhegaysta, khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum. Idhegaysta wax yar, wax yar raalli ahaada. Hadda kadib sida community-da kale ay sameeyaan inaan samayno support wiilka iyo gabadha guursanaya, inaan support u samayno oo aan joogto ka dhigno. Aroos kasta markaan soo aadno, sida community-yada kale ay yeelaan, invitationada loo soo diro, waxay support bay soo dhexgeliyaan ay wiilkiiyo gabadha at least 6da bilood la soo socta kirada isaga bixin karaan. Arrin muhiima wey arrintaasi. Hindidaa samaysaa, Afrikaanka annagaan ka mid nahay ee kala sameeyaan, Talyaanigaa sameeya. Halkaa waxaa lagu dejinayaa donation lama dhahayo, support for the groom and the bride. Qofba halkaa fadhinaya, dadka meesha soo maraya baqshada lagu dhiibaya. Waxaa laga yaabaa 6da bilood soo socota inuu, maasha Allah, reerkaasi kiradiisi la bixiyo. Marka intaasaan la qaybsan lahaa. Xadiis nabiga wuxuu ahaa: "Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila bacdaha." Qofkii sunno wanaagsan jideeya wuxuu leeyahay ajarkeeda iyo ajarka cid kastoo ku dhaqanta markaa kadib. Marka walaalayaal, waxaan rajeyn lahaa waxaad ka dambeeya arrintaas aan ku dayanno. Nolosha ma sahlana, dhalinyarada yaani niyadjabin markay guurka galaan, kira iyo qaxar iyo biil iyo hool iyo adag. Marka hala taageero. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaakum Allah, waa mahadsan tahay. Haddana qadada waa noo bilaabaysa, dhinaca kale u dhiibayaa. Waxaan rabaa nin kaloo oday ogaaskina waa rabaa iyo Sheekh Cali.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. وإن شاء الله تعالى وحالنا reerka Allah isku barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala guur iyo barwaaqo, wiil iyo caano.
السلام عليكم ورحمة الله. ما شاء الله, waxaan baarakaynayaa guurka ay isguursadeen Maxamed Cabdinaasir iyo Amaal Cusmaan Cali. Waxaan leenahay mid barakooba Alla ka dhigo, owlaad barakaysa Allaha siiyo, risqiga Alla kuma dhigo. Waxaa waaye, maasha Allahu, waxaan leenahay Ilaahay isu barakeeyo. Baaraka Allahu lakuma wajamaca baynakumaa fi khayr. Wasalaamu calaykum.